Nin jabhadow qora haysto ahay, madaxweynuu noqday, qorayuu iska dhigay, nidaam dimuqraadi uu sameeyey, doorashadii looga adkaaday, assalaamu calaykum, waa iska tegey. Nin qoray ku yimid oo ku baxay ballot box, soo ma ahayn? Bal ninka diaspora ka yimid ee ha raba inuu dadka qora ku haysta, ka waran? So wax lala yaabo ma aha. Wadaadkii jabhadka ee qoriga watay qoriga intay iska dhigo ballot box ku tegey, dadka asagii eedayaan. Wiilkan kale diasporaha ka yimid ee waddanka dimuqraadiga ku noolaa ee Great America ku noolaa iyo wiilkan kale Norway ka yimid ee dimuqraadiyada ku noolaa oo qoryaha haysta, dadku la yaabi maayaan. Waxay eedeynayaan wadaadkii baashi nabada ku dhiibay oo haddana le war dastuurkaa rabnaa annaga. Markaasaa culamo la soo kireystay, mid Boorama ka soo qayliya, mid Boosaaso ka soo qayliya, mid ka soo qayliya, maxaan kuu sheegahay, Kenya ka qayliya. Oo xaggey jireen markii Baydhabo dadka lagu xasuuqayo culummadan? Oo xaggey jireen markii annaga nala soo weerarayo, dhallinyarada nala ka leynayo? Oo xaggey jireen markii hubka la isugu dhiibayo Puntland? Oo xaggey jireen marka haddeertaan Gedo hubka dadka la isugu dhiibayo? Xaggey jiraan? May ka hadlaan? Kuwaas waxaa la yidhahdaa culamaau sulda. Dowladahan aan ku noolnahay markay iska xoreeyeen kuwaas ay dimuqraadiyad gaareen. Sababtoo kitaabo jeebka ku wataa, ninkii shilimaadka siiyo u fasiraa. Waa inaan iska qabanaa kuwaas. Kama haddana adduunkiina hadda kamera iska sahlaanaatay, Facebook meesha iska dhiganaa, anoo sheekh hebela garkiis intaasoo leegyahay. War sheekh waxaa la yidhaahdaa kalimatu xaqin cinda suldaani jaa'ir. Jihaadka ugu weyn ma taqaaniin? Waa kelimad xaq ah oo suldaan gabood falaya loo sheego. Kaas u sheega, ka celiya dadka. Laakiin hadda inuu la yidhaahdo anaa soo baxay, soo baxday doorasho.